Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 186aad ee tan iyo markii howlgalka dalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Shirkadda gacanta ku haysa nukliyeerka dalka Ukraine waxay sheegtay maalinimadii shalay ahayd ilaa iyo subaxnimadii saaka ahayd ciidamada Ruushka inay duqeymo u geysteen xarunta nukliyeerka. Xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia ayaa maalmihii lasoo dhaafay dowladaha Ruushka iyo Ukraine ay midaba mideeda kale ku eedeynaysay iyadu inay duqeynayso. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay ku eedeysay dowladda Yukraaniyiinta ciidamadeedu inay 24-ka saac oo lasoo dhaafay saddex jeer soo weerareen xarunta, dhaawacan ay u geysteen dhismayaasha kore ee xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku maalinimada maanta waxay sheegtay inay burburisay laba bakhaar oo lagu keydin jiray hubabka madaafiicda cusub ee dowladda Maraykanku siisay dhowaantan dalka Ukraine. Waxay sheegtay labada bakhaar raba inay ku yaalaan gobolka Dnipropetrovsk. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku waxay sheegtay ciidamada cirku maalinimada maanta inay burburiyeen dhulkana soo dhigeen diyaarad nooceedu yahay MiG 29 oo ay lahaayeen ciidamada Yukraaniyiinta ahi. Intay ciidamada cirka diyaaradda burburinaya howlgalka ku jireenna waxay sheegtay inay burburiyeen sidoo kale goobo yaryar oo hubka ay ku kaydsan jireen Yukraaniyiinta oo ku yaala gobolka Donetsk. Maalinimadii maanta ahayd ayay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ku tilmaantay howlgalladeedu inay ahaayeen kuwo wada guulaystay. Dowladda Ukraine waxay sheegtay Ruushku inay maalinimadii maanta ahayd burburiyeen gebigeedaba xarun shidaalka ay ka qaadan jireen ciidamada Yukraaniyiinta ahi. Xilli dambena wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku waxay sheegtay xaruntaasu inay ahayd xarun lagu sameeyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ay isticmaalaan ciidamada militariga Yukraaniyiintu, sidoo kalena ay ahayd xarunta ugu weyn ee siisa shidaalka askarta Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaysa bariga dalka Ukraine. Saraakiisha Yukraaniyiinta ee ku sugan magaalada Slovyansk ee gobolka Donetsk waxay sheegeen in ciidamada Ruushka ay maalinimada maanta magaalada duqeymo u geysteen, inkastoo aanay sheegin wax khasaara inay ka dhasheen duqeymahaas marka laga reebo burburka soo gaaray guryo dhowr oo magaalada ku yaalay. Dowladda Yukraaniyiintu waxay sheegtay in maalinimada maanta ciidamada Ruushka ay duqeymahoodii kala duwanaa ka wadaan gebi ahaanba gobolada dalka Ukraine ku yaala koonfurta iyo bariga dalka. Diblomaasiyadda. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda dalka Australia waxa uu sheegay safarkiisii ugu horreeyey inuu ku tegayo qaaradda Yurub. Waxa uu sheegay dowladda Australia inay u baahan tahay xiriir diblomaasiyadeed adag inay la samaysato dalalka Yurub, gaar ahaan dalalka Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka. Waxa uu sheegay wasiirkan oo dowladdiisa gebi ahaanba la doortay bishii shanaad lasoo dhaafay in inta uu ku sugan yahay qaaradda Yurub uu kala hadli doono madaxda xaaladda dalka Ukraine. Waxa uu sheegay dowladda Australia si buuxda inay u taageersan tahay dadka Yukraaniyiinta iyo qarankoodaba. Dowladda Australiana horey dhowr jeer ay u caawisay dowladda Ukraine, haddana aanan ka daali doonin inta askariga ugu dambeysay Ruushka laga saarayo gudaha dalka Ukraine. Daawadayaal, dowladda Australia ayaan iyadoo awood ciidan oo sidaa usii weyn lahayn, balse waa dal ka mid a dalalka reer galbeedka ah, dhaqaalihiisuna uu wanaagsan yahay. Inta badanna waa dal aan ka harin awaamiirta dowladda Maraykanka ay ku siiso dalalka inay la dagaalgalaan. Wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka, dowlad walba Maraykanku ku duulayso, dalalka Australia waxa uu ka mid yahay dalalka adeeca awaamiirta Maraykanka, horena ciidamo ugu dira. Dhaqaalaha. Sida uu sheegay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dhoofinta qamadiga Yukraaniyiinta Amiir Cabdallah, waxaa jira malaayiin qudaar kala duwan oo kasoo go'day dalka Ukraine loona baahan yahay in la dhoofiyo. Waxa uu sheegay xoogga inta badan in la saarayay qamadiga oo keliya, balse haatan kadib loo baahan yahay maraakiibtaasu inay banneeyaan qayb lagu raro qudaaraha noocyada kala duwan ee Yukraaniyiinta. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay dalkiisu intii heshiiskan Qaramada Midoobey iyo Turkigu dhexdhexaadka ka ahaayeen uu socday in dalkiisu dhoofiyey in ka badan 1 milyan oo tan oo qamadi ah. Dowladda Ukraine waxay fartay gebi ahaanba dadka yaqaana howlaha maraakiibta iyo dadka kale u dhashay dalka Ukraine iskana la doonyo gaar ah inay la soo xiriiraan dowladda, isna diiwaangeliyaan, kuna caawiyaan dalkooda inay doonyaha gaarka ay u leeyihiin iyo maraakiibtooda ku raraan qudaarta kala duwan ee dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine waxa uu sheegay wakhtiga la siiyey inuu yahay mid gaaban, loogana baahan yahay dadyooga Yukraaniyiinta inay dalkooda caawiyaan. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay inay ka fiirsanayso inay gebi ahaanba qaramayso shirkaddii gaaska qaadi jirtay ee shirkadda Gazprom ee dalka Ruushku ay ku lahayd gudaha Jarmalka. Waxaana sheegtay dowladda Jarmalku inay doonayso inay beebabka ka shaqaysiiso si ama si kale gaas meel kaleba ha uga heshee. Dowladda Ruushka ayaan weli ka jawaabin arrintaa, waxaase la filayaa goordhow wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushku inay arrintaa ka hadasho.
Maadaama hantidan dowladda Jarmalku ay sheegtay inay la wareegaysa ay tahay hanti ay dadka Ruushka iska leeyihiin. Shirkadda Maraykanka ee samaysa kombuyuutarada laguna magacaabo Dell, oo ahayd mid si weyn u caawisa dowladda Ruushka, teknolojiyad wanaagsanna siisa, waxay sheegtay gebi ahaanba inay joojisay howlgalladii ay ka waday gudaha Ruushka. Bartamihii bishan ayay sheegtay shirkadaasu inay xafiiskeedii magaalada Moscow xirtay, haata kadibna ayna caawin doonin dowladda Ruushka. Shirkadda ayaa waxay noqonaysaa shirkaddii ugu dambeysay oo reer galbeed ah ee kasoo guurta gebi ahaanba dalka Ruushka. Qodobka maanta, warbixin rasmi oo kasoo baxday Midowga Yurub waxaa lagu sheegay dhowaantan si deg dega inay ku kulmi doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Kulanka wasiiradan ayaa la sheegay inuu yahay mid ay go'aan kaga gaarayaan in fiise la siiyo gebi ahaanba dadka u dhashay dalka Ruushka. Dowladaha Midowga Yurub ayaa indhawaalaba dabada ka riixayay inay fiisooyinka u diidaan dadka Ruushka ah. Ma ahan markii ugu horreysay oo dowladaha Midowga Yurub ay isku dayeen dadka Ruushka ah inay fiisooyinka u diidaan. 2007-dii ayay ahayd mar ay keeneen hindiso noocan oo kale ah. Xilligan hindisahaas waxa uu noqday mid aan shaqayn, maadaama wakhtigaa dowladda Ruushku aanay dan laba dagaal ka wadin. Waxay ka dambeeyey sagaashameeyadii dowladda Ruushku dagaal ay gashana waxaa ugu horreeyey dagaalkii Georgia 2008-dii, waxaana ku xigay dagaalkii Karamiye ay kula wareegtay 2014-kii. Haddase waxaa dowladahaasu inay doonayaan inay gebi ahaanba fiisooyinka u diidaan dadka Ruushka ah. Sidaasoo ay tahay, weli dadka Ruushka waa kuwo iman karaya dalalka fiisooyinkooda u diiday, maadaama Midowga Yurub ay ka mid yihiin qaabka fiisooyinka laysku yidhaahdo Schengen. Waxaana jira dalal badan oo Schengen ka tirsan, diyaarna waa fiisada inay siiyaan dadka Ruushka ah. Marba haddii uu qofku fiisada Shangayga ah haystana, waa mid booqan kara isagoo weliba Ruush ah dalalkii u diiday fiisooyinkooda. Qaabkaasuna waxa uu noqonayaa mid sharci ah. Haatanna waxay doonayaan wasiirada arrimaha dibaddu inay arrintaa ka wada hadlaan. Waxaase jira dalal badan oo aan lagu qancin karin in dadka Ruushka ah fiisooyinkooda loo diido. Dalalkana waxaa ugu horreysa dowladda Hungary. Sidoo kale waxaa jira dalal badan oo ku yaalla bariga qaaradda Yurub oo iyagu aan doonayn dadka Ruushka inay fiisooyin u diidaan, kana mid a qaabka fiisada Shangayda kuna jira Midowga Yurub. Arrintan ayaa noqonayn mid marnaba saameynaysa dadka Ruushka ah. Ruushka dadka u dhashana waa kuwo iman doona qaaradda Yurub, maadaama qaabka Shangayga uu yahay weli mid shaqaynaya, dalal badanina ay diyaar u leeyihiin. Inkastoo dowladaha Midowga Yurub ay u muujinayeen cadaawad toosa dowladda Ruushka wixii ka dambeeyey markii ay dagaalka ka bilowday gudaha dalka Ukraine, mana aha arrintani mid filan waay ah ee waa mid la qiyaasayay dowladaha Midowga Yurub inay samayn doonaan, maadaama ay wadeenba 6dii bilood oo u dambeysay inay kula dagaalamaan Ruushka qaab walba ay kula dagaalami karaan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 186aad tan iyo markii howlgalka dalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Sidoo kale muuqaalka kuu muuqda waa mid hore ku dhaafay, fadlan daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.